Mar kastaba saa iga barateen anigoo kusoo gala khaasatan magacayga ee livekayga Facebookayga, waxaan in yar taataaban doonaa, aan ka hadli doonaa waxa weeyaan Cabdiqaadir oo shalay subaxii meelaha waa dhowaadkii 4tii subaxnimo xaafaddiisa laga qaaday. Biji oo naga sii xidhan isna oo sanad la xukumay. Cabdijabuuti oo u wada garanaysiin, Cabdijabuuti oo isna xalay xaafaddiisa laga waayay oo laakiin aqalkii la jabsaday. Waxa weeyaan walaalayaal, anuu hadalkayga badin maayo. Ummadda reer Jabuuti mar kaste waan la hadlaa, waxaana ku waaniyaa waxa weeyaan waar gacan quraata ha noqono. Maanta dhalinyartii reer Jabuuti oo midba maalin la xidhayo wayninka arkaya. Maanta haddii aan isgarab taagi weyno, waxa weeyaan beritoole adigay ku noqon. Waxaan in yar message farayaana, message in yar waxaan farayaa waxa weeyaan madaxda reer Jabuuti, n'importe quelle fonction ha hayo, soit gendarmerie ha xukumo, soit police ha xukumo, waxa weeyaan war xeerka waddanku siduu yahay waad garanaysiin. Xeerka waddanku ma siduu yahay waad garanaysiin. Anaku laba dhalinyaraa maanta naga xidhan, waa Biji iyo Cabdiqaadir weeyaan. Annaka inta ka hadhay ee liidka ku jirtay dalka ku dhex nool sideedoo kale, waxaan u sheegayaa n'importe quelle fonction ha hayo, soit ministère ha noqdo, soit madaxweyne ha noqdo, soit directeur de la police ha noqdo, soit la responsable de la gendarmerie colonel ha noqdo, waxaan u sheegayaa war annagu waxaanu hoggaansannahay cadaalad. Waxaan rabnana waxa weeyaan waa cadaalad. Waxaan u qaylinaynana waxa weeyaan isbeddel ummadda reer Jabuuti inay helaan, ay cunaqabataynkan ka baxaan noloshii reer Jabuuti oo siyaasad laga dhigto, siyaasad la dhexgeliyey. War waan u xidhmaynaa walaalaheena xidhanna, waan u hadlaynaa. Haddii ayna xidhaanna waan ka daba tegaynaa, walaalaheen unbaan la xidhmaynaa. Intaasoo dhan waxaan eegaynaa aan u halgamayno waxa weeyaan in aan cadaaladdii amba isbeddelka aan rajaynayno inaan helno. Intaasoo dhan waxaan u dadaalayno waxa weeyaan inaan helno cadaalad iyo isbeddel wanaagsan. Walaalkay maanta wuxuu ku xidhan yahay Cabdiqaadir Desbranches waa isbeddel inuu helo. Haddii aa ku xidhaan videogii uu Waraabeley soo duubay, c'était videogaasi bien déclaré, wax dhibaataa muu geysan, laakiin caalankii iyo adduunkii iyo ummaddii reer Jabuuti il a suivi la vidéo tel que est in ay askartu lacrymogène ayeen, ay ummadda isla deganna ay islaynayn, ay dhibaato isku qabin. Il a bien déclaré ça, c'était maxaan ku idhaahaa wax wanaagsan, wax dhibaataa amba uu dalka amba ummadda u ka galay maaha. Waxaan leenahay aan messageka farayaa waxa weeyaan waa xukuumadda inta maanta hogaamisa reer Jabuuti, waxa weeyaan mas-uuliyadda maanta xukuumadda hogaaminaysa. Waar haddii aad nagu dilaysiin, sidee u hadasheen amba sideeba ummaddan u baraarujiseen? Waan baraarujinaynaa. Kanaan maanta huuban yahay waan ku hoos dhiman, cadaaladna waan u soo ridi. Haddaan anigu u soo ridi waayo, kuwa aan dhalnay ayaa insha Allah u soo ridi doonaa. Waa message aan faraya waxa weeyaan dowladda, madaxa ugu sarreeya ha noqdo ilaa kagu hooseeya. Amarada nila siinayo waxaani oran lahaa waxa weeyaan waa amaro uu waddanka ku dhismayo maaha. Dhalinyarta reer Jabuuti haddaan nahay, Anaku cadaalad baan hoggaansannahay, waxaana hoos joognaa waa calankeeni weeyaan. Haddaan u dhimanayno, waan u dhimanaynaa. Waan isalaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.